Caddagude, Caddagudow, Dhulbahantee haddaad ka soo yar boqoqanayso, anagu waxaan waan isnaqaanaa dee. Dhulbahantii Ciidagale isma soo gaadha adeero, laakiin anagu waa isnaqaanaa dee. Waaryaa walaal, Dhulbahanta haddaa baqateen noo soo sheega dee. Sawdikii lahaa waan soo soconnaa, 3 bilood baan nagu lahaydeen, baabuurtaydii wa kuwa halkaasay ka soo baxeen, wixii may dhammaadeen ayaa iska leedahay. Nabadgelyo bilaa shuruudaanu qaadanay dee. Xoolaan kaa maqnayn halkaa adeeroy, xoolo ayaan kaa maqnayn, saaba maa tiraaheen dee. Marka anigu waxa weeye Jaamac soo cararay, sii cararay, waa la iska yaqaanaa. Waaryaa walaal, Dhulbahanta haddaa baqateen noo soo sheega dee. Sawdikii lahaa waan soo soconnaa, 3 bilood baan nagu lahaydeen, baabuurtaydii wa kuwa halkaasay ka soo baxeen, wixii may dhammaadeen. Lascaanood weydinkii ka soo baxayay buu hoodle, xaggee maraysaan dee? Xaggee tegaysiin? South Africa la tegayay mise Maraykanka? Muse Ismaaciil, wixii aad gaadhi arkaysayna aadan aday hubka kuu saarayaan dee. Hubka adigaa laguu saaraya adan. Waa laysbaran maaha, waa lays doonayaa. Ma idhaamatiba iminka kuwan social media ka soo qayliya ee Harti oo dhan ka sugayaba dee intooda badan. Aabuhu iminka Kintir, Kayse Kintir aabihii gacanta wuxuu ku baxay dee Muse Ismaaciil. Ya gacanta Muse Ismaaciil ayuu ku baxay. Shiine Cule awowgii gacanta Muse Ismaaciil buu ku baxay. Kan la yidhaa Cadnaan miyuu ahaa? Wux kabla kacase bilaa dhaqankaadii kaana aabihii waxaa dilay isna Sacad Yunis gawdhi. Dadkan way is yaqaanaadano, dadkani way is yaqaanaan. Waxa weeye laba mid baan leeyahay niyow Dhulbahantow, midkii lagaa fadhiyi lahaa ee lahaa qaniinimadii Isaaq, Isaaq iminkaa isbaranaysaan, ismayda aragde dawlad baa is haysateen, laakiin iminkaa isbaranaysaan dee. Ee soo socdaan leedii, waa idin soo dhaweyneynaa dii, waa idin soo dhaweynaa, noo kaalayaan leen niyow. Haddaa baqateenna dee furayaasha noo keena adaro, furayaasha noo keena. Mid kalena ku darsada, hubkii la saari lahaa baabuurtanaad arkaysay uu ka soo baxay Yeman, Xuutiyiinta $3 milyan bay Muse Ismaaciil hub ka soo siteen dee. Waryaa oy oy, annaga noo soo qaadhaamiyo islaamo yaro xafaayado Yurub joogo laga soo urursado, waryaa, iyo dawursi loo galo iyo daaroodoo lacag soo ururiya, taayadu maaha dee. Waryaa, laba ninoo Muse Ismaaciila lacagta laga qaaday, 3da milyan dollar hubka lagu soo siisanayo. Adiguna dawursi baad Yurub iyo Maraykanka daaroodoo noo kaca good caddaan difaacana wixii eeg. Dawursigii aad ku soo dawarsatay maa laba keliya laga tirsaday oo buurahan dahabka ka guraa. Waryaa, laba buuraha dahabka ka guraa ayaa dee laga tirsaday 3 milyan oo huba. Wuxuu ka soo degayaa, eeg, wuxuu ka soo degaya Xiisa Maydh la soco kaloo soo qaadanayana waa adiga. Waxaan leeyahay nimanka daarooda ii soo qoraya cagacaddow miyaan akhrina tegi doonin? Kuwaana mid baa leeyo, akhri mee waa la tegayaan aadan, laakiin haddaad doonaysaan Isaaq axaadiis akhriya oo muxaadirnooyida ii jeediya, 10-ka sheekhe Soomaalida wax laga dhegeystaa sagaal ka mid ah Isaaqa, kuwaa ka dhegeysta dee. Anugu xadiis baan akriyaa, anugu xadiis ma akriya dee. Kuwaana intaasaan leeyay. Midka kale waxaan leeyahay, maxaabiista Gooja Caddaa ku haysataan eedhe ka badan haddaan kaa tirsan waayo, ka bidan haddaan kaa tirsan waayo, hal maradan ku jiro qof kuma jiro. Reerkaan tolkane dee in yaroo kaftanaan leeyahay. Waxaan leeyahay, waryaa, anagu haddaanu yeegaynaa waa dagaal tegaynaa. Sacad Musow, beriiskiinii hanoo soo qaadina, anagu ma baahnini beriiskii, loogama baahno wallaahi bay ka tiyey bilaahi talaahi. Anagu reer isku filan baanu nay, waa fahanti. Reerkaa 3da milyan 2 cisho kusoo iibsaday hubkaanu nay, magaranaysa. Markaa beriiskaa waa iska haysanaysaa. Waa kii Habar Jecladii beriiska waxbuu tiri waayey, ma garatay?
Intaasaa saax idinkana dee waa kaftan, ma garanaysaa? Midda kale waxaan leeyahay Caddagude, Caddagudow, Dhulbahantee haddaad ka soo yar boqoqanayso, anagu waxaan waan isnaqaanaa dee. Dhulbahantii Ciidagale isma soo gaadha adeero, laakiin anagu waa isnaqaanaa dee. Adeero, waa kaa warwareegaynaa, in naga warwareeg nabadaananu kuu dirsan dee, ha iskaga baaqin nabadda. Ma niyo ka odhan karin maayo inaad eeg dadka noole iminka, Dhulbahantaha nool iminka, xata al'aan iminka kuwa nool, ka aanu aabihii dilin awowgii baanu dilidiyey. Waryaa, ka kuwa nooleed aragtay, haddaan aabihii dilin ama walaalkii aanu dilin, gacanta saddexaad baanu ku dhamaysanay. Dadka annaga ka jawaabna adeer, meeshuna galbeed maaha, waa bari dee. Intaasaan ku odhanayaa. Mar dambe haddaad soo hadasho, waxaa ka soo hadasho, waa isbaranaynaa dee. Se Ismaaciilna kumuu dirsan dee nabadgeliyo. Waryaa, intaasaa adigna kuleeya, kugu fogaan maayo, laakiin haddaad ku celceliso waxaan lagaaga baahnayn. Doorashaday noqotay inaad doorashada waa gelaynaa dee, doorashada waa gelaynaa dee. Annagu taanay wax isaga celinaynaa ayaanu taana inaadan ku codaynaynaa oo Muuse ku bedelaynaa dee. Iminkaan kuu sheegayaaye, Muusena waa anbabaxin adeer, waa kaa gobolladii soo wada marmaraye, yuu kugu weynaani dee. Adeeray, Muuse igaga weyn, geel baan kaa maqnayn dee. Markaad halkaa 200 oo geela laga kaxaysto Muuse Ismaaciil leeyi ayaa iska leedahay nabadgelyo bilaa shuruudaanu qaadanay dee. Xoolaan kaa maqnayn halkaa adeeroy, xoolo ayaan kaa maqnayn, saaba maa tirahayn dee. Marka anigu.